Yaa ku dhagaay? Fiir, fanaan guudku waa darawalka dhakab, sababtoo ah ninkii inuu dhammaystiro baa halis ugu jiraaba. Dhash horoo ka dilay dadkii oo dhan. Waa kaas, waa kala yaacay. Fiir, eedeysanaha si tartiibtiis qorigiisa soo wareegsada, waa kanaas, fiir.
Maadaama nin aan u dhiibay aniga marka qaladka waxaan ku lahay oon ka soo qaatay qorigii, ma fiirin inay xabad ku jirto in kale. Amaankiisana sinta ama suunka baylka oo dhexda aan ku dhuuqsado, aan dhowr jeer waxaan arkaa isagoo ii furan oo haaf mar furan, marna caadi u furan. Dilku ma ahayn dil bareer. Aniga waxaan ahay nin shaqadiisa ku jiro oo jagboontigaas ka shaqaynayay, waddan kala furayey. Amar waxaa laygu siiyey wixii CC kamerada wax duubto ka soo sokayso inuusan gaari caasiya ka rarar karin, alaabna aan la dhigi karin, laguna ganacsan karin, saraakiishana xukunto. Ha ahaatee qadirtiyaa iska qoreeday. Aniga ma ahan inaan bareer aan u dila. Xabad marshibiyeed ku dhacdo aniga iga fakatay oo soo noqotay ayaa marxuumka ku dhacday. Intaas kadibna dadaal wixii aan samayn karo waa sameeyey, waa la tacaalay. Isbitaalkii ugama harin, qarash waa ku bixinay. Hadda qadirtiyaa marka meesha ku go'need ku dhamaatay.
Waxaa ka sheekaysaa adiga iyo marxuumka waxa idin dhex maray.
Marxuumkii aniga waxaan dhex maray soco oo albaabka xir oo waddada fur banay, meeshaan caasi lagama ogolo, wixii kaamirada ka soo sokay kaamirada ka shasho ku raro baabuurkaaga, orod xaa ku raro iyo maku raraaya dadkaana qaadanaa. Intaas bis. Meeshuna meel saxmadoo zaa'id ay ahaydoo dadkeeda saybiyan waa la yaqaanay, meel iska jaamay ahaydoo xaalkeeda Ilaahay ogyahay.
Marxuumka xabadda xagee uga dhacday?
Meel ay uga dhacday warkama waaba laxaba. Ninka haddii xabad dhacdo, qori xabad ka dhacdo arko ninkii dhacay, aniga waaba laxaba.
Kadib adi maxaa fashay?
Kadib waxaan falay anigoo laxanoo iska taagan ninkii darawalka, "War ninka maxaa u dishay? War ninka maxaa u dishay?" Waa soo degay, qorigiyaan amaanka xiray, qorigii qabsaday darawalka, qorigii ula dhigay, qorigii qabsaday, amaankii xiray. Yar kaloo isgiriyaan u aan war kaale heblow, qorigan qabo. Kii aan sida qoriga ugu dhiibay, ninkiina waxaan yidhi hala qaado. Taliyihii u tagay, waxaan yidhi nin xabad ku dhacday, meel ay uga dhacdana ma aqaano, isbitaala la geynaa, dhib male, inta fariiso yidhi. Meeshaan iska fariistay, sidii macnaha ay ku dhacday. Kadibna ehladii aan ugu wacayo isbitaalkii.
Eedda xafiiska xeeraalinta waxay sheegaysaa in aad ninkaas marxuumka u dishay lacag dhan 3000 oo shilin Soomaali ah. Maxaa ka jira arrintaas?
Guddoomiye, waxba kama jiraan. Meesha lacag laguma qaado. Waa jagboontiga aan ka shaqaynayo oo dowladda ii idmatay. Wax lacagoo lagu qaado male. Manishiibiye maahi, canshuur layma dirsan. Baabuur baaristaas iyo waddadaas inuu jagboontiga saxmadda ka yaraado waxaan shaqo kuma lehen.
Wax gurmada ma u fidisay marxuumka?
Waa u fidiyey.
Maxaa qabatay?
Waxaan idhi in la qaado isbitaal Soomaaliya Sudanis la geeyo.
Nin kirishbooy ah meesha ka tagi lahaysoo kuma filno, maxaa keenaya inaa xabad ridid?
Waxaa keenayo, guddoomiye, qoriga horta wax yar ka hor, 20 daqiiqo hor intuusan fal ka dhicin, aan waxaan ka soo qaaday nin iga hayay si aan ka arka maahe inaan garabkiisa ga haysto, wax badan aan raacin. Maadaama nin aan u dhiibay aniga marka qaladka waxaan ku lahay oon ka soo qaatay qorigii, ma fiirin inay xabad ku jirto in kale. Amaankiisana sinta ama suunka baylka oo dhexda aan ku dhuuqsado, aan dhowr jeer waxaan arkaa isagoo ii furan oo haaf mar furan, marna caadi u furan. Markaas wixii ka dambeeyay xabad inaan raaciyo waa ka daayay.
Madaxda adi kaa sarreysa shaqada ma ku wargelisa in qorigan uu ciladaysan yahay?
Ciladii kuma wargelin oo ciladu waxaa waa wax kaa si kaa yihiin, adiga waxaaga xalisaa lagu leeyahay, adiga farsamayso. Musbaaraan soo qaata marka meel yaroo laga jakeeyaa jirtoon kaga garaaca oo xoogay oo ka igaa jir. Kadibna waxaan go'aan ku gaaray inaan wax xabada raacin.
Ii fadhiis.
Darawalkii gaariga caasiga ee marxuumku kirishboogu ka ahaa ayaa la dhegaystay iyo marag kale oo goobta ku sugnaa.
Aniga iyo yarka dhimanayo kirishboogeyga waaye. Waxaa ka imaan dhinaca Bakaare, aa ka imaane Isjoos Sebiana soo istaagne. Isjoos Sebiana kala wareegi waaye, dadki oo Bakaare meelahaas agkeeta kala degaayo, dad kalaa raacayo. Yarka wax dili doono meesha lacagoo ka qaadanaya isbaare ah. Nin yar kalaa u shaqeynaya oo asiga baabuurta inuu u taga lacag ugu soo qaadaya. Yarkii iyo waxaa isdagaaleen kirishboogi, lacag kuma hena maanta, ma shaqeynin, haddaa soo kacan dhahay. Markuu dhahay ninkan waa orde, caligii la soo waday oo wax dili doona. Caligaa imaaday, cunug kirishboogiga ku dhigay. Marka meeshaas ninka kirishboogiga lacagta diido, ninkanaa u imaanayo, waa labada kirishboogiga lagu qaalgashanaa, waa la tumaa, lacagta jeebkiisu jirtana waa la qaadahaa. Marka caliga markuu imaaday, ninkan kirishboogiga ku dhigay. Anigaa soo degay, waxaa dhahay kirishboogigaan ka foqaa dhahay, maanta aniga ma shaqeynin, gelin dambaa soo kacnaa dhahday. Meeshan waxaa ku qaadata waxay rabaaye niyoona i wareeji. Caligii hadalkeena dheg jalaqa u sii waaye. Baabuurii kala imaade, niyoo ka wareeji allaa cunigan mar kalaa ka qaaday. Caligii wax baxaa isku dhigay, baabuurka la wareegtay kirishboogi. Ani baabuurkaas soo fuul, kirishboogi albaabka dambe soo xiraa dhahay. Albaabka dambe soo xiraayo, caligii wuu soo wareegtay. Yar kirishboogo liif maclaa xabadda afsaar ugu dhigay kilida dhinaceeda oo ugu dhuftay. Yar kirishboogi dhulka ku dhaca, xabad markaa maqlaana fataqaa soo dhaca, soo degay. Meeshuu calanka soo wareegtaa la soo wareegtay. Kirishboogi dhulka taagan dhahay, alla xagileey, ninkii wuu idilee, ii qabo. Markaasaan mir ugu dambeysay ninkii, markaasaa aa isku biimeeyey. Ilaaha ii fududeey inaa qabto. Sidii ku qabtay laamaha amniga, nin oo boolis asi meesha joogay ay soo orday, ninkaan ka foqo dhahday, inuu qoriga liifkiisa ugu qabtay, baas ii saartay. Ninkaan marka fuqaaya dhaha, ninkaan kirishboogeygo dile, mana ka fuqaaya dhahday. Dadweynihii meesha buuxina waxay dhaheen ninkaan iyo labadooda ka dhex baxa la askari, ninkaan nimaa laga dile, darabalkii waaye, kirishboogiisa laga dile, ka dhex baxa la dhahay askarigii. Markii saas la dhahay waa baxay, waa laabtay, jarboontigoo tegey. Jarboontigii taliyihii weynaaya noo imaaday iyo ciidankiisa. Taliyihii Ninka dayo dhaa madeeha dhaa taliya, ninka qoriga qaadaa dhahde, ninkaa nimo iga dilay. Taliyihii qorigoo qaade, ninkii anagoo saas iskugu dumay qoriga laga wado kaamirada horteeda, waxaa dhahay ninkan qabo kiribooyga baabuurkan oo dile oo ila shaqeynayay. Taliyihii saasoo kula wareegay baabuurka iyo cuniga kiribooyga ila shaqeynayay. Sidaa lagu soo waday Soomaali Sudaaniisa la geeyey. Meeshaa mootar soo qaate, isbitaalka uu daba tegey. Isbitaalka markaa uu daba tegey, qolada isbitaalka yarka dhaawac marka la keenay, qarashaa la iska rabaa maho, qarash keena dheheen. Waxaa dhahay baabuurka anaa iska laa dhahay, kiribooygan anoo ila shaqeynaya dhahay, ninka diline waa la hayaa dhahay, laamaha amniga gacanta ku hayaan kuu dheh. Ninkaan ka shaqa galaa baabuurkaan damiinkaa dhahde, baabuurka anaa iska laa dhahay, damiin nafsi damiin maal anaa diyaara waa dhahde. Soomaali Sudaaniya sidii ay u qaabileen. Yarka familkiisa noo wacay dheheen, yarka familkiisa u wacay. Markay familkiisa ay imaadeen, Soomaali Sudaaniya shaqadooda galeen. Habeenkii 8 saac ee bar meelahaas oo cunuga isbitaalka saalada qaliinka oo ku dhintay.
Waqtiga ay wax dhacayeen meeqa saacadeed?
11 saac ee bare ahayd oo galabnimo, galab 11 saac ee bar maalintaas. Ilaa amarkiisa anaga ma u shaqeynayn. Waxaa soo baxnay 6 saac miya, 5 saac miya aa soo baxnay. Anaga saa u sii socnay sanac Kaaraan isaga tagne, Kaaraana wax ka soo habeysane, soo laabadkii baagi oo ninkaan lagu qadhoobsaday marka.
Eedeysanaha Cali markuu idin imaado muxuu idin weydiiyey?
Cali ninkaan anaga wax nama weydiin. Ninkii oo asiga u shaqeynayay oo lacagta uu soo dirsaday iyo yarkii ribuuga is afdhaafeen. Ninka oo Cali oo u shaqeynayo waxaa dabeecadiisa ninkii asi wax u diido inuu baxo oo Cali oo u tago, Caliga oo soo wado, kiribooga la wado jarboontiisa biano luuq meel kamid ah la geynaya. Kiribooga waa la tumaa, beerkii jilbaa lala dalaa, lacagta wixii jeebabkiisa jirta waa la qaadanaa. Baabuurka baabuur BL saaran yahay, kiribooga haddii lagaa wato oo lagaa wato, dadweynihii kiribooga iga maqan kaa yeeli maayaan, dadweynaha way degayaan.
Eedeysanaha gawaarida BL-ka muu wax ka qaadi jirin?
Gawaariga BL-ka lacag ka qaadan jira adi. Qof raali lacag inay dhiibto raali ka ma jirta meeshaan adi. 3,000 oo ka qaadahaye. Ninka nacamleyaa ku imaanayo, saddexda Cali oo rabee 3,000 oo ku dul saaraa. Marka haddoo lacagtaas aad diidini, wuxuu taagan ninkan shaqadaada ku dhiilayo ka shaqeysa kaale adi, ama caawa lacag kuma hayaan adi.
Su-aal waa furan tahay.
Nacamleeyaa ma taqaan marka?
Nacamleeyaha muxuu baa laa asoo u shaqeynaya adi.
Maxaa la lahaa?
Muxuu baa laa, muxubo.
Muxubo.
Haa, ciyaalkan bilbiligii kiniiniga usaybiyaan ku cawowaade. Kirisbooyni ma soo marin, waxa uu mala ciyaal weero aa jire meeshoo imaade, kiniinigii meesha oo ku cawaaye, ninkaana u shaqeynaya marka.
Cabtooy waa macnaha.
Cabtooy waa, haa.
Ninkaan waa shaqo geliye.
Ninkaana shaqageliya, haa, ninkaana u shaqeynaya.
Qoriga see u xakamay markaa isaga ku booday?
Qoriga maclaha asiga waa isku qabte. Askariga marka wax dilay ilaa markii meesha soo oo taagnay dhinaciisa soo maray. Marka adi qofka marka waa ateera oo yahay oo saas qofka waxa u dilo.
Ma baxay mise wuu taagnaaday? Muxuu damacsanaa?
Waxaa damacsanaa ma aqaan ba adiga woobe beere hal mar inoo ordo isku dayay, qoriga garab gashta, anna hal mar isoo kala wareegtay, hal maraa isku biimeeyey, marka sidaa ku qabtay.
Waddada fur inuu kuugu imaado sheegay, adna waxaa sheegtay inuu lacag idin weydiisanayo.
Maya, wadama wada furo iguma imaan. Aniga leesinka xilligaa qaatay, dadka hadda qaatay miya, leesin xilli hore aa qaatay kooley, xilliga Calgaab leesinka kow la bilaabaya qaatay. Sharciga badanaa waa ilaaliyaan adiga.
Waa mahadsan tahay.
Adiga maadaama daroobal tahay, caasiga waddada ay ku go'need soo maha?
Waddo ima gonayn.
Wiilka oo kirishbooygaada ahaaye meesha goobta kuma dhiminin soo maha?
Maya.
Xabadda cidda ku dhufatay adiga ma arkeyni, laakiin xabaddii ayaad maqashay soo maha?
Aniga ninka xabadda ku dhuftay saasaa u arkaya adi.
Marxuumka geeriyooda, Allah u naxariista, waxaa dilay Cali. Cali yarka la dhahaayo ayaa dilay. Indhaheyga ayaan ku arkay. Waxaan ahay aniga nin kirishbooya, nin baawurey ayaan ahay, nin nacamleeyo markaas waqti xaadirkaas uu laamiga taagnaa ayaan ahay. Ninkaas gacanka gardaran waayo, ninkaas ayaa gacantiisa qabsatay.
Maadaama baabuureyda aad ka mid tahay, meeshana aad joogtay, qaabka ay wax u dhaceen adiga ma arkeyni soo maha?
Waa arkay.
Ninka lacagta qaadaya oo aad sheegtay Cali ma ahan, waa nin kale soo maha?
Aniga nin kale ma arkin, Cali oo wax weydiisanaya ayaan arkay.
Maadaama tiri Cali ayaa ninka xabadda ku dhuftay, xabadda ka hor dood iyo muran ayaa meesha ka dhacay soo maha?
Haa.
Goobta ay wax ka dhaceen waa goob waddada, ganacsato iyo rag kale oo badan oo la heli karo way jiraan soo maha?
Aniga midaasayt maku dambaabi kari, laakiinse aniga midda aan goobjoogka ka ahay oo indhaheyga ku arkaya ayaan kuu sheegay.
Baabuurka oo yarka kirishbooyiga iska ahaay, sidii hadda aad og tahay, waddada ayuu ku go'naay soo maha?
Waddada kuma go'nayn, jidka waa furnaay.
Marxuumka qaybta hoose jirkiisa xabadda uga dhacda soomaha, qaybta kore ugama dhicin?
Kelida ayay uga dhacday.
Xabaddaas la ridaayay inuu nafta dhaafiyo ma uusan rabin soo maahan?
Ninka xabadda rida aniga maa, ninka xabadda rida warso.
Qaliinaa lagu sameeyey soomaha isbitaalka?
Maalin ma raacin.
Ma qabat wax ma ka qabata eedaysanaha?
Shaqadeydaan ka raacday, dadka waa la kala dafay, ninkii baabuura la saaray.
Waay, maxkamadda mahadsantahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.